Dowladdan Australia ee maad aragtay iminka ganacsigeenu uu ka shaqeeyo, ma dhiirigelisaa ganacsadayaasha maaragtay inay horumar gaaraan, mase caqabado ayaad kala kulantaan in ganacsigiinu uu horey u socdo oo aad guulo badan gaartaan?
Wallahi horta dowladdu inta badan dowladaha wadamadan westernka ah ganacsiga iyagaa ku qasban inay dhiirigeliyaan. Maxaa yeelay waxaa ka shaqaynaya oo shaqo ka helaya dad badan oo wadankii jooga. Sidaas darteed dowladdu inta badan way dhiirigelisaa, wayna dadka ku caawisaa, wayna ku dhiirigelisaa inay ganacsi bilaabaan. Laakiin taa macnaheedu maaha dhiirigelinta dowladda inaad inta aad iska hesho adigu aad wax samaysan karto. Iyadoo dowladda supportkeedii jiro iyo dhiirigelinteedii ayaa haddana waxaa laga maarmaana inaad adigu activitygaagii iyo dadaalkaagii iyo xeeldheeridaadii iyo khibradaadii aad la timaado si aad uga miro dhaliso ganacsiga adigu aad waday.
Daa-udow, in badan baad ganacsiga kusoo jirtay, sidoo kale business administrationka ayaad maad aragtay aad soo baratay. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee iminka doonaya inay ganacsi bilaabaan?
Wallahi waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya ganacsiga inay bilaabaan laba waxyaalood baa adduunka jira. Waxaa la yihahdaa waa resource.
Khayraadkii.
Khayraadkii iyo wixii qofku u baahnaa. Waxna waxaa la yidhahdaa resourcefulness. Resourcefulnessku waa skillskii qofka inuu didiiladii leeyahay. Ma kala maarmaan. Resourceku meel walba waa jooga, khayraadka meel walba waa ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad hesho dad lacag ku deymiya ood wax ku bilowdo. Waxaa laga yaabaa inaad hesho fursad shirkad aad wax ka qabato. Laakiin waxa ugu badan ee aan dareemo dhalinyarada Soomaalida inay aada uga sii maqnaanayaan waa waxaan la yidhaahdo resourcefulnesska ama yididiiladii qofku inuu kaco, iswado, uu isku dayo wixii inuu sameeyo, dhaqaaqo. Haddaadan taa haysan marka waxa kaloo dhan kuuma imanayaan. Marka waxaan leeyahay waxa ugu fiican ee kula talin lahaa waxay tahay in aqoonta waa la helaa. Aqoontuna hadda waxay isku bedeshayba khibrad. Mar kastoo aad kusii jirto, maalinba maalinta ka dambaysa waxbaad ka baranaysaa. Laakiin waxaa u baahan tahay waxa weeyaan yididiiladii, inuu qofku meesha ka kaco, wixii isku dayo. Hadday tani ay u socon weydo, tan kale uu ku dayo. Hadday tan kale u socon weydo, mid kale ku dayo, inuu qofkii iswado. Taasaan kula talin lahaa.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysigan oo niga imaanaya magaalada Brisbane, gobolka Queensland ee dalka Australia. Halkan maanta waxaan kusoo booqday ganacsigan oo ay leeyihiin dad Soomaaliyeed, isla markaasna uu madax ka yahay Daa-uud Guushaa oo dhankayga midig fadhiya. Daa-uud waxaan ka wareysan doonaa ganacsigan iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Brisbane waxyaabaha ay u qabtaan iyo shaqooyinka kala duwan ee ay u hayaan dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada tan. Daa-uud, kusoo dhawow waraysigan kooban oo aan kaaga wareysan doono, isla markaasna aad xog badan nooga sii doontid ganacsigan iyo Soomaalida Brisbane waxyaabaha aad u qabataan.
Axmed, aad baa u mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Aad baanan kuu soo dhaweyneynaa magaalada iyadan kugu soo dhaweyneynaa. Waa mahadsan tahay, soo dhowow biidnillah.
Ugu horeyn, Daa-uud waa kuma?
Daa-uud waa aniga. Magacayga waxaa la yidhahdaa
Xogo yaroo ka kooban bal haddaan isisid maaragtay taariikhdaadii, halkaad ku dhalatay, maad aragtay ilaa maanta.
Daa-uud, aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Daa-uud Guushaa. Waxaan ku dhashay magaalada Buulo Barde ee Soomaaliya, ee gobolka Hiiraan. Yaraantaydii waxaan iskuulkii kusoo dhigtay Soomaaliya ilaa high schoolkii. Kadibna markii dagaalkii dhacay, sanadkii waxaan ku jiray 12aad ama year 12 waxaa la yidhahda, markuu dagaalku dhacayay, annagoon weli imtixaankii dhammayn buu dagaalku dhacay. Kadibna waxaa waa tii lasoo qaxay dhinacaas iyo Kenya lasoo galay. Waxaan usoo wareegnay, aan tegay dhinaca iyo New Zealand. New Zealand ayaan jaamacadeydii u horreysay ka dhigtay oo ahayd inaan degree nursing dhammaystay. Kadibna xoogaa ilaa 7 sano ka shaqaynayay. Kadibna waxaan u wareegay dhinaca iyo public healthka. Kadibna Australian usoo wareegnay, halkaas oo aan ganacsi ka bilaabay. Waxaan markaas sii watay waxbarashadeydii, waxaan ka qaatay Master of Business Administration halkan Australia. Haddana waxaan wadaa PhD gii.
Ganacsigan xagee kasoo bilowdeen, Daawudow?
Ganacsigan waxaanu kasoo bilownay horta markii aan Australia yimid ayaan 2008kii, 2008dii ayaa waxaan furnay dukaan weyn oo hilibka iyo lagu gado, maxay ahayd, waxyaalaha ay dadku u baahan yihiin, hilibka xalaalka iyo groceryga. Halkaasaan ganacsiga kasoo bilownay oo kasoo bilowday markaa.
Daa-udow, markaan fiirino ganacsiga, shaqadan ganacsiga, dadku waxay isweydiiyaan: ganacsigu ma waxa u baahan yahay cilmi, mase waxa u baahan yahay qofku inuu khibrad u leeyahay oo muddo badan uu kusoo jiray si uu guulo badan u gaaro? Bal.
Maxaad nooga sheegi kartaa siyaabaha ugu waaweyn ee ganacsigu uu ku guuleysan karo?
Ganacsigu xaqiiqatan markaad fiiriso labadaba u baahan yahay. Cilmina waa u baahan yahay, oo qofku markuu galayo inuu cilmi u leeyahay waxa uu samaynayo iyo waxa hortaagan iyo sida uu businesskiisa u wadi karo, inuu cilmi u leeyahay waa muhiim. Ka ah oo aan certify garaynay hilibka xalaalka markaan bilaabaynay, 4 sano in ka badan bay nagu qaadatay inaan si full ah aan u shaqo bilowno. 4taas sano lacag fara badan baa naga gelisay, ama ha noqoto audit noola kugu yimaado ama ha noqoto compliance. Intaasna kama aanaan samrin ilaa markii dambe aan helay ka gulgaarnay. Marka waxaan oran karaa waxa ugu fiican ee ugu habboon ee qofka ganacsanaya uu u baahan yahay waxay tahay inuu sabro. Ganacsi aan sabir lahayn meel ma gaaro. Hadduu qofku markuu markaba ay la jabto ama markaba wax ka khaldamaan hore ka cararo, meel gaari maayo. Marka waxaan qabaa inay sidaa tahay.
4tii sano ee aad preparationka ku jirteen ama aad diyaargaroobayseen, maxay ahayd caqabadihii ugu waaweynaa inay qabsaday?
Caqabadaha ugu waaweynana qabsaday waxay ahayd, marka aad bilaabayso ganacsi kasta waxaad u baahan tahay xog ku saabsan waxa aad bilaabayso. Waxaanu galnay wax aanaan xog fara badan markii hore ka hayn. Mar haddaanan xog ka hayna, waxay imaanaysa tallaabo dheer inaad soo marto, meel dheer inaad kasoo jiiroto, adoo laga yaabo wadada ugu sokaysaa inay agtaadaba tahay. Marka caqabadaha ugu weyn oo annagana na soo wajahay, qof kastoo dabcan ganacsi bilaabayana soo wajahaya, waxay tahay waxa aad galayso inaad xog muhiim ah ka hayso, sida ugu dhow ee aad uga gungaari karto waxyaalaha aad samayn karto. Haddii kale waxay noqonaysaa in waqtiguna kugu dheeraado, resourcekuna uu kaasii yaraado, kaa dhammaado marka dambe.
Shaqada ugu weyn ee dadkan Australiyaanka aad u qabataan, ama Soomaalida ha ahaadeen ama dadyoga kale ha ahaadeene, ma inaad certificate-ka xalaalka bixisaanba, mase waa inaad maaragtay adeegyadii aad u qabataan, masalanba inaad hilibka xalaalka ahay oo kale aad gudaha ka iibisaan ama aad banaanka u dhoofisaan?
Shaqada ugu badanaan qabana annaga waxay tahay horta waa xalaal certification. Warshadaha hilibka xalaalka qala ayaan tagnaa, nimanka xalaalka qalaya geynaa, fiirinaa qaabkay u qalayaan inuu yahay qaab islaami ah, kadibna aanu siinaa shahaadadii hilibka xalaalkaadi ku dhoofin lahaayeen. Maadaama aan joogno wadan Australia oo sharci ka jiro, inaan anagu hilibka dhoofinana looma ogola. Waa conflict of interest. Haddaad adiguna xalaalkii sharciyeyso, aad tiraahda anaana dhoofsanaya, waxaa ka imaan karta inaad warshadii aad hilibka ka dhoofsanaysa aad u fududayso. Sidaas darteed qofka labada mid waa inuu mid galaa, lama ogola. Dowladdu ma ogola, iyada regulate garaysa, inaad xalaal certifierna noqoto, adiguna hilibkii aad raratood exporter noqoto. Sidaas darteed dabcan anagu ma galnaba, kumana jirno wax ah inaanu hilibkii dhoofino, laakiin waxaanu ku jirnaa keliya inaanu certificationkii siino. Intaan certificationka wadno, dad badan oo Soomaaliyeed baan u qabanaa, maxaa yeelay rag dadka warshadaha ka shaqaynaya, hilibka qalaya, supervisorka ka noqonaya, waxaan fatashaya, soo baaraya, waa inaan meeshii geysanaa. Sidaas darteed priorityga ugu badan waxaan siinaa dadka Soomaaliyeed in halka ka shaqogelino, walow caqabada fara badan ay leeyihiin arintaa laftirkeedu ay leedahay.
Markii aad ku jirtaan shaqooyinkan wadankan ee ganacsigan xalaal certificate-ka ah, muxuu uga duwan yahay ganacsi niga furan wadankeena Soomaaliya?
Dhowr arrimood baa uga duwan yahay oran karaa. Ganacsiga Soomaaliya ma aha mid la regulate gareeyo, oo waxaad adigu wadato, qaabkaad rabto u wadanayso, lagana yaabo inaan dowlad kusoo farageliso badan aysan jirin. Laakiin ganacsiga halkan ka jira waa ganacsi controlan oo dowlad iyo maamul iyo nidaam ka jiro. Haddaad wax qaladana, yacni lagu qabsanayo oo aad adigu aad u taagan tahay oo dhibkeedii aad adigu qaadanayso. Sidaas darteed wuu ka adag yahay, wuuna ka compliance badan yahay ganacsigii Soomaaliya, maadaama uu yahay ganacsi meel system leh oo dowladu ku dabagelayso oo lagu dacweyn karo, oo haddaad wax khalado iyo haddaad wax isdaba marisaba ay fududahay markiiba in lagu ogaado. Marka waxaan oran karaa waxa ay ku kala duwan yihiin waxa weeyaan xagga systemka iyo maamulka iyo managementiga.
Dowladdan Australia maad aragtay iminka ganacsigeenu uu ka shaqeeyo, ma dhiirigelisaa ganacsadayaasha maaragtay inay horumar gaaraan, mase caqabado ayaad kala kulantaan in ganacsigiinu uu horey u socdo oo aad guulo badan gaartaan?
Wallaahi horta dowladdu Inta badan dowladaha wadamadan westernka ah ganacsiga iyagaa ku qasban inay dhiirigeliyaan, maxaa yeelay waxaa ka shaqaynaya oo shaqo ka helaya dad badan oo wadankii jooga. Sidaas darteed dowladdu inta badan way dhiirigelisaa, wayna dadka ku caawisaa, wayna ku dhiirigelisaa inay ganacsi bilaabaan. Laakiin taa macnaheedu maaha dhiirigelinta dowladda inaad intaad iska hesho adigu aad wax samaysan karto. Iyadoo dowladda supportkeedii jiro iyo dhiirigelinteedii ayaa haddana waxaa lagama maarmaana inaad adigu activitygaagii iyo dadaalkaagii iyo xeeldheeridaadii iyo khibradaadii aad la timaado si aad uga miro dhaliso ganacsiga adigu aad waday.
Ganacsigiinan Xalaal Certificate imise wadan buu ka shaqeeyaa, Daawudow?
Ganacsigaygan horta Australia oo dhan buu ka shaqeeyaa. Australia, saad ogaatay, waa qaarad, stateyo fara badan bay leedahay. Stateyada Australia intooda badan waa ka shaqeynaa marka laga reebo Western Australia ama Perth. Sidoo kale ganacsigan waxaan gaarsiinay New Zealand oon hadda branch ka furnay oo isaguna wadanka New Zealand ka shaqeeya. Sidaas si lamid ah khibradii aan ka helnay labadaa wadan oo xaqiiqatan khibrad aada u fiican ah, oo hadday tahay xagga compliancega iyo standardadii adduunku ku shaqaynayay oo in badan markaan kusoo jirnay iyo trainingada u galnay aan baranay, waxaan go-aansanay sidaas si lamid inaan Soomaaliyana gaarsiino. Sidaasaa hadda waxaan isku daynay inaan branch Soomaaliya uga furno si xoolaha Soomaaliya, hilibka Soomaaliya lagu qalay adduunka uu aqbalo, ay noqoto mid standard leh.
Waa maxay sababta aad Perth ama Western Australia aad uga furan weydeen branchkii ee xaggaas aad ku yeelan lahaydeen?
Sababta waxa wey waa distancega iyo warshadaho aada ugu yar. Masaafada ayaa aada nooga fog, waa 5 saac iyo 4 saac iyo bar, 5 saac diyaaradda ah. Warshadaha ku yaalaana way yaryihiin. Sidaas darteed yani cost effective ma noqon xagga, mataqaanaa, kharashka ayaa waxaysan macquul ahayn inaan branch ka furno hadda xilligan.
Daa-udow, in badan baad ganacsiga kusoo jirtay, sidoo kale business administrationka ayaad, maad aragtay, aad soo baratay. Maxaad kula talin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed ee iminka doonaya inay ganacsi bilaabaan?
Wallahi waxaan kula talin lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee doonaya ganacsiga inay bilaabaan laba waxyaalood baa adduunka jira. Waxaa la yidhahdaa waa resource, khayraadkii iyo wixii qofku u baahnaa. Waxna waxaa la yidhahdaa resourcefulness. Resourcefulnessku waa skillskii qofka inuu didiiladii leeyahay. Ma kala maarmaan. Resourceku meel walba waa joogaa, khayraadka meel walba waa ka helaysaa. Waxaa laga yaabaa inaad hesho dad lacag ku deymiya ood wax ku bilowdo. Waxaa laga yaabaa inaad hesho fursad shirkad aad wax ka qabato. Laakiin waxa ugu badan ee aan dareemo dhalinyarada Soomaalida inay aada uga sii maqnaanayaan waa waxaan la yidhaahdo resourcefulnesska ama yididiiladii qofku inuu kaco, iswado, uu isku dayo wixii inuu sameeyo, dhaqaaqo. Haddaadan taa haysan marka waxa kaloo dhan kuuma imanayaan. Marka waxaan leeyahay waxa ugu fiican ee kula talin lahaa waxay tahay in aqoonta waa la helaa. Aqoontuna hadda waxay isku bedeshayba khibrad. Mar kastoo aad kusii jirto, maalinba maalinta ka dambaysa waxbaad ka baranaysaa. Laakiin waxaa u baahan tahay waxa weeyaan yididiiladii, inuu qofku meesha ka kaco, wixii isku dayo. Hadday tani ay u socon weydo, tan kale uu ku dayo. Hadday tan kale u socon weydo, mid kale ku dayo. Inuu qofkii iswado, taasaan kula talin lahaa.
Dadkiina Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadankan Australia, markii laga reebo ganacsigiinan weyn, ma jiraan ganacsato kale oo waaweyn oo ayaguna, maad aragtay, ganacsiyo caynkaana ama u dhow ku jira?
Wallahi waa jiraan. Soomaalidu waa dad aada u fiican ganacsiga markay noqotana aada ugu fiican. Ganacsiyo badan oo kala duwan bay leeyihiin, noocyaday doontaba ha noqotee, qeybaha kala duwan ee ganacsigayna ku wada dhex jiraan. Marka way jiraan Soomaali fara badan oo magaalada degan oo aada iyo aad ganacsiyo u wadata, u fiican iyaguna, Ilaah u barakay.
Daa-udow, dadka Soomaaliyeed ee wadankan inta ugu badan aan kula kulmay waxay aad, maad aragtay, ay dhaliil ugu jeediyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee wadankan ku dhalatay aan ka imaan wadankii. Dhalinyaradaasi ma ku dhiiran yihiin fursadaha ganacsiga, se ma yihiin dad, maad aragtay, had iyo jeer ku haminaya inay, maad aragtay, ama ganacsiga ku biiraan amaba mar hore ganacsiga galay? Ma jiraan ilaa iyo hadda waxaad wadankan dhalinyarada ku dhalatay oo maaragtay ganacsatada ka dhex muuqata waxaad la kulantay, ma jiraan?
Way jiraan dhalinyaro fara badan oo wadanka ku dhalatay, xataa gobolkan magaaladan aan joogno joogna, oo ganacsiyo iyagu bilaabay baa jira, oo weliba qaabab macnaha professional ah u bilaabay oo wixii ay soo barteen business u bedelay. Wayse yaryihiin percentageka marka la yidhaahdo. Waxaan oran karaa waxa keenaya dhalinyarada halkan ku dhalatay inaysan qaabka ganacsiga u gudbin.
Qaabka wadanku u degsan yahay, ninka dhallinyarada markuu jaamacad ka soo baxo oo wax soo barta halkan, markaba wuxuu helayaa shaqo. Shaqadaasi waa shaqo ku filan noloshiisa, mushahaarka heliyo ku nool yahay. Qofku marka markuu haysto mushahaar noloshiisiiya oo daily intuu kambaniga u shaqo tago uu ka helayo, way ku adag tahay inuu qaato riskiga ah inuu markaa isagu business bilaabo oo laga yaabo inuu ama ku khasaaro ama ku faa'iido. Aad bay u adkaanaysaa. Marka sababtaas waxay keentay in rag badan la isku haleeyo ganacsiga intii la aadi lahaa qofku inuu bal shaqo helo. Mana xuma inuu qofku shaqo helo, kambani u shaqeeyo, laakiin aakhirka u dambeeya haddaad shaqaynayso, kambani u shaqaynayso, waxa aad iibsanaysaa waa saacadahaagii. Waxaad qofkan ka gadanaysaa, 8 saac baad u shaqaynaysaa kambanigan, 8 saac baad ka gadanaysaa. Maalinta saacadahaasi istaagaanna incomekaagu istaagaya, ama aad xanuunsato ama duqowdo ama da shaqadiiba istaagto.
Si dhaqsaa meesha
Si dhaqsaad meesha uga baxaysaa. Marka inta aad sii socon kartaa waa inta awooddaada iyo waqtigaaga iyo saacadahaaga soconayaan. Laakiin haddaa adigu waxaaga aad ku talagasho adoo kambaniga u shaqaynaya, adiguna hadhow wax bilaabato, waxay imaanaysa inaad hesho inaadan hadhow cidna ku xirnayn ee aad adigu iska u madax bannaan.
Daawudow, su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiiyo, qofka bini aadanka maxaa ku dhiirigeliya inuu ku biiro ganacsiga ama waxa isaga uu leeyahay uu ka shaqaysto?
Waxa ugu badan oo qofka bini aadamka dhiirigeliya waa baahida. Waa baahida. Baahidu waa waxa koowaad ee qofka wada. Hadduusan qofku baahidii qabin, way adagtahay inuu dhaqaaqo. Haddaad aragto marka Soomaalideenna aadka adduunka meelaha ugu badan ganacsiga uga galay, waxaa keenay baan oran karaa baahidii markaa jirtay. Dadku way soo baxeen oo lasoo qaxay, dibaddaa la yimid, biilal baa lagaa sugayaa, familo dhan baa kugu xiran, adiga nolol baa u baahan tahay. Baahidaasi waxay sababtay qofku inuu istaago, uusan seexan, uu hargalo. Baahidaas marka waxay sababaysaa ikhtiraac ah inuu qofku la yimaado qaabka wax ku samayn lahaa. Haddii marka nolosha nolol stable ay noqoto, qofkuna uu shaqo yar iska helayo, biilkiisana meel u saaran yahay, baahidii baa meesha ka baxaysa. Mar hadday baahidii meesha ka baxdana, waxay imaanaysaa inaan hore loo socon. Marka waxaan oran karaa waxa ugu weyn ee sababaya waa baahida. Haddii baahidaasi meesha ka baxdo, qofku waa seexanaya.
Daawadayaal, intaas ayuu ku egyahay waraysigan oo aan ku wareysananay Daawud Guusha oo ka mid ah ganacsatada wadankan Australia, gaar ahaana magaalada Brisbane ee gobolka Queensland. Daawud waxa uu madax ka yahay shirkadan oo xalaal certificate ka bixisa ama shahaadada shirkadaha kale lagu siiyo inay awood u yeeshaan inay bixiyaan hilibka xalaalka ah oo ay siiyaan dadweynaha muslimiinta ah. Waraysigan waraysi la mid ah intaan ku kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaanteen leh sidaas iyo ammaan Allah.